Tiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a jenaraal sare, taliyihii hore ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Sadqaan Gabre Tense, oo wargeyska Ribota waraysi siiyey, ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in si deg deg ah loo weeraro dalka Eritrea. Jenaraal Sadqaan oo kasoo jeeda gobolka Tigray, ahna taliyihii hore ee militariga dalka Itoobiya, ayaa sheegay inay Eritrea ay wadda dhadhaaqyo xoogan oo ka dhan aha dalka Etoobiya, Eritreyana ayna awood u lahayn inay iska caabiso waqti xaadirkan Itoobiyada casriga, waa sida uu jenaraalku sheegay. Loona baahan yahay, buu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu qaato go-aan geesinimo leh oo gebi ahaanba dekadda Casab dib loogu soo celinayo, Eritreyana lagaga tallaabo qaadayo, isagoo taliyuhu uu waxyaabo badan soo daliishaday. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front, TDF, ayaa sheegay gobolkooda inay duqeymo ka dhaceen ay geysteen diyaarado dronisa, iyagoo ugu baaqay gebi ahaanba Midowda Africa, Midowda Yuruba inay si deg deg aha ay arrintan usoo farageliyaan. Dowladda Itoobiyana ay xabajoojintii jabisay, iyaguna ayna sii fiirsanaynin waxa dhacaya, aynana qaadan doonaan go-aano qarqadhaadh oo gebi ahaanba lagu difaacaya shacabka Tigray. Xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo labada dhinacba ay wadaan daandaansi colaadeed. Tigray ayaana lagu eedeeyey inay gobolka galbeedka Tigray ay halkaasi ay ciidanka dowladda ay deegaano badan ay ka riixdeen. Sidoo kale shacabka Canfarta ayaa wajahaya xaalad aada u adag. Gebi ahaana shacabkaasi ayay ciidamada Tigraygu ay dhibaato ba-an ku hayaan baa la yidhi, sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba. Awal Arba ayaa sheegay inay geli doonaan dagaal khadhaadh oo ka dhanha xogaga Tigray dowladda Eritrea, Casabna ay xoog ku tegi doonaan. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaan ee ku dhawaaqay erayo xanaf leh oo uu ku sheegayo in dekadda Casab ay tegi doonaan, cid kasta oo difaac galaysana ay isdiyaariso, gebi ahaana ay iyagu horkici doonaan Canfar ahaan inay Casab la soo celiyo, dadka Canfarta ee ku sugan gudaha Eritreyana ay yihiin dad Etoobiyaan ah, buu yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ka halmaamina. Laygtu barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Haddaynu u gudagallo warkani oo faahfaahsan, taliyo sare Jenaraal Sadqaan Gabre Tensi oo ah taliyihii hore ee militariga dalka Itoobiya, kana soo jeeda qoomiyadda Tigray, horeyna uga mid ahaa saraakiisha Tigrayga ee labadii sane ee lasoo dhaafay ama labadii sane ee dagaalada culusi ay socdeen ciidanka Tigray hogaaminayay, hase yeeshee hadda raacay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, kana goostay xogaga TDF, haddana ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, ayaa wargeyska Ribota waraysi uu siiyey gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed fariin culus hawada u mariyey. Jenaraalka ayaa sheegay in Etoobiya ay awood u leedahay maanta inay dekadda Casab ay gacanta ku dhigto, ra-iisul wasaaruhuna loo baahan yahay in uu go-aan khadhaadh uu qaato oo dalka loogu raadinayo, buu yidhi, badda, maadaama dalka tiradiisu ay sii korodhay, dalkuna uu galay, buu yidhi, hadda 130 milyan uu galay, loona baahan yahay, buu yidhi, in laga tallaabo qaado xogaga sida sharci darrada ku haysta, buu yidhi, xeebaheeni. Taliyaha ayaa yidhi Eritrea waa dowlad yar oo uu ka taliya, buu yidhi, dictator, laakiin xidhiidh caalam oo ballaaran aan lahayn, buu yidhi, dhaqaalo iyo gudo ballaaran aan lahayn, hase yeeshee shaksi keliyaha ayuu amarku ka baxaa. Shaksigaana Etoobiya awood waxay u leedahay, buu yidhi, inay dhinac walba ka goodoomisa, kadibna ay si duuduub aha gebi ahaanba ay u liqda, buu yidhi. Meeshaasi uu ku sheegay inay meel yar tahay oo dadku markay ka maqan yihiin ay u malayaan inay quwad military xaggaasi ka jirto, laakiin waqti xaadirkan Etoobiya ayna ku qaadan karin, buu yidhi, muddo yar. Ra-isul wasaaruhuna loo baahan yahay, buu yidhi, inuu go-aankan ka dhabeeyo lagu qabanayo dekadda Casaba, wax lasii fiirsadaana uuna jirin, buu yidhi, dalkuna uu dagaal gala, buu yidhi. Jenaraalkan.
Oo horay militariga Etoobiya usug hogaamiyey, dhowr jeer oo horena Eritrea weeraray oo intaasba ku guuldaraystay, ayaa maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu baaqaya in dagaalka la galo. Xogaga Tigray ee ku sugan Addis Ababa ama gebi ahaanba dhinacaasi u goostay ayay inta badan qoomiyadda Oromadu shiki weyn ka qabtaa, una aragtaa inay shirqoollo dhigayaan, aynana yihiin sirdoon ay TDF iyo Eritrea ay soo direen oo iska dhigaya daacad dagaalka galaya, aynana doonayaan ra-isul wasaaraha Etoobiya inay dagaal geliyaan. Waa sida ay aaminsan yihiin xoogag badan oo xoogaga Oromada. Inkastoo Abiy Axmed uu la taliyo u magacaabay Getachew Reda oo qudhigiisu xubin muhiima ka ahaa xogaga Tigrayga, laakiin hadda xoogaga sida weyn u horboodaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qayb ka yahay. Jenaraalka ayaa yidhi: "Diyaar baan u ahay inaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhinaca kasta aan ka taageero, tala muhiimaana siiyo, dalkana horumarkiisa iyo la jaanqaadka caalamka iyo dalalka maaragtay dhaqaalaha leh si ula jaanqaada ay bad lagama maarmaan tahay. Haddii kaleeta lacagta uu ku sheegay ugu yaraan $3 billion ee kaga baxda sanad kasta dalkaasi Jabuuti ama dekada Jabuuti inayna Etoobiya, wuxuu yidhi, ayna wax faa'iida u lahayn, Itoobiyana horumarkeedu uu isqarinaya ama halkaasi ay lacag bilaasha ku baxaysa, yidhi. Si aan lacagtaasi u badbaadino, Etoobiya waa inay tallaabo hor u qaada, buu yidhi. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front, TDF, ayaa sheegay in duqaymuhu ay ka dhaceen gobolka Tigray, si deg deg ahna loogu baahan yahay arrintaasi inay caalamku soo farageliyaan ama Tigraygu ay qaadan doonaan go-aano adaga. Sarkaalu hadlaya ayaa sheegay inay duqeymo ay dad rayida lagu laayay ay ka dhaceen oo diyaaradaha droneska ay fuliyeen goobo ka mid ah dhulka Tigray. Wuxuu sheegay inay Midowda Africa iyo Midowda Yurub ay dhammaan u gudbiyeen duulaanka aan geedka loogu soo gabanin ee lagu hayo shacabka Tigray. Wuxuu yidhi: "Waxaanu qaadan doonaa go-aano ad adag baan qaadan doonaa oo shacabkanaga ku difaacayno, gebi ahaana xoogagan cadowga ahaa waanu la dagaalami doonaa," ayuu yidhi, "kamana gaban doono gebi ahaanba ficilada xunxun ee arxandarada ay samaynayaan," buu yidhi sarkaalkaasi. Tigray ayaana maalmihii ugu dambeeyey deegaano hor la galaya iskuna ballaadhinayay, sida gobolka galbeedka Tigray iyo deegaana ay Canfarta ay ka mid tahay, iyagoo dhammaan meelahaasi dhufaysyo waaweyn ka qodanayay, ciidan badanna uu daabulayay. Dhinaca deegaanka Canfarta ayay xaalad adag oo amni ay ka taagan tahay, iyadoo militari badan oo Etoobiya lasoo geliyey, Tigraygu ay soo galeen, maleeshiyaad laga soo kala daabulay deegaanada dalka Etoobiya dhammaan ay saldhigyo ka samaysteen. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaan ee ka hadlaa gebi ahaanba badda Casa, isagoo sheegay in ay tallaabo milatariyo culus ay qaadi doonaan oo dekada Casab lagu soo celinayo. Wuxuu yidhi huwanta la socota oo ku waday xogaga Tigray iyo Eritrea dhammaan isdiyaariya, buu yidhi, waynu isbaran doonaa, harkoo cadna waa lagu kala bixi doonaa. Waxaana awood u leenahay, buu yidhi, dhulkanagana inaan difaacno, baddanadana aan soo ceshanno. Dagaal ayaan diyaar u nahay, waana galaynaa, buu yidhi, dagaalkaas. Madaxweynuhu wuxuu sheegay shacabka Eritrea ee u dhashay Canfarta ee ku sugan gudaha dalka Eritrea inay yihiin Etoobiyaan una baahan inay si weyn maaragtayay loo dhiirigeliyo, ayaguna ay u baahan yihiin in dalkooda dib loogu soo celiyo. Wuxuu yidhi: "Kuwaasi waa Etoobiyaan, ha ku xisaabtamina, dalkooda ayay qayb ka noqon doonaan. Horeyna Etoobiyaan ayay u ahaayeen, maantana xoog laguma haysan karo, waxaynana diyaar u yihiin," buu yidhi, "inay dalkooda ay ka garab dagaalamaan." Canfarta ayaana si weyn hadda mowqifkeeda u caddaysay, iyadoo madaxweynahoodii uu ku dhawaaqay inay dagaalka galayaan, Eritreyana ay la dagaalamayaan. Laakiin waxyaabaha xusida mudan ayaa ahaa inay shacabka Canfartu ay dhowaan diideen inay Tigray weeraraan, Tigrayguna hadda ay ku sugan yihiin dhul ballaadhan oo deegaanka Canfarta, aynana diyaar ay u yihiin dagaal, dhufaysyo waaweyn ay ka qodanayaan, shacab Canfar ahna ay hadda ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Awal Arba ayana eedo waaweyn ay dul hoganayaan oo ahaa meesha uu Eritrea iskaga sii daayay inuu gobolkiisii ay xoogaga Tigraygu ay dhul ballaadhan ka haystaan. Ikhyaana barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.